Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka golayaasha ahna afhayeenka dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Garoowe, ayaa ka hadlay dagaalka aagga Tukaraq ee gobolka Sool. Quraan Jecel ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay duulaan kusoo qaaday fariisimada aaggaasi ay ku leeyihiin ciidamada difaaca Puntland, islamarkaana ay iska caabiyeen oo ay kala wareegeen dhammaan goobihii horey ugu sugnaayeen maamulka Somaliland, ayna ka qabteen gaadiid dagaal, maxaabiist, sidoo kalena laga gubay gaadiid kale maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday.
Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga hayo intaba. Dagaalka saa ka dhacay intaasuu ahaa.
Dhanka kale, wasiir Quraan Jecel ayaa cambaareeyey ciidamo booliisa oo laga keenay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaas oo cabirin ku haya shacabka magaalada Laascaanood.
Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aada u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabkaa dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Somaliland, hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadeertaaba aad maqlayseen oo handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaan ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso. Aad baa mahadsantihin.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.